Aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaamka aadanaha oo socday muddo 2 maalin ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo uu soo agaasimay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddadii uu socday waxaa lagu soo bandhigay qorshaha isbeddelka qaran NTP ee 5ta sane ee soo aadan. Madashan oo maalintii labaad socotay ayaa gabagabadii waxaa kasoo qaybgalayaashu ay soo bandhigeen qodobo ay u arkaan inay muhiimad gaar ah u leedahay hay'adaha dowliga ay ku matalayeen aqoon isweydaarsigani. Ku-xigeenka xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cali Ibraahim, iyo agaasimaha wasaaradda qorsheynta oo madashani hadal kooban ka jeediyay ayaa kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani ugu mahadnaqay ka qaybgalkoodii qorshaha isbeddelka qaran. Isku dubaridaha qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029, Cabdi Axmed Cusmaan, oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in dib u eegis iyo qiimeyn lagu sameyn doono aragtida ay soo gudbiyeen dhammaan kasoo qaybgalayaashu.
And what we are going to do next, waxaa marka meesha maxaa ka soo baxaya in khubaradii idinla shaqaynaysay tababarkan idin siinayay in ay fiiriyaan sector walbo true northkooda iyo key strategic prioritieskooda, mapka ay sameeyeen iyo daatooyinka ay soo mareen, in dib loogu laabto kuwee realistic ah, kuwee time badan u baahnaan doon, because realistically waxaan ka hadlayn waa 5 years. 5 years kan kuwee noqon kara marka priority noqon kara, dib baa idinku soo laabanayaan, sector sector ay idinla fariisanayaan, and you'll fine tune together. Qaar hadda markaad aragtaan true north markay sheegayeen, waxay noo soo qoreen saddex afar true north. And true north macnaheedu waa si fahan waxaa waaye the overriding goal, goalka aad tiigsanaysaan muxuu yahay. Kuwa qaarna hal goal bas ay sheegeen, and that goal markaa akhri, it captures everything. Wax walba hoos ku sheegan inuu capture garayna moodaa marka. So that really shows you waxyaabaha yaroo lagu kala duwan yahay, laakiin khubarada ayaa dib ugu laabanayso, fariisanayso, ayagaa dib idinku soo laaban doono, waad ka discuss garayn doontaan hal true north oo sectorkaasi uu leeyahay aan wada direct garayn doona insha Allah. Taasna taasaan ka leeyahay.
Xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale, oo soo xiray aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaamka aadanaha ayaa aad ugu dheeraaday qorshaha isbeddelka qaran ee 5ta sane ee soo aadan.
Meeqaan achieve garayna? Soomaaliya waxay u baahan tahay 120,000 oo macallin sida la sheegay. Hadda waxaan qornaa sanad walbaba saddex saddex kun aan qornaa. Intaasoo milyan oo wiil ah waxay rabaan inaan geyno waxbarasho, inaan siino waxbarashadaan siinayno. Meeqa classroom aan bixinaynaa? Meeqa hebeloo bixinaynaa? 2030 maxaan achieve garay karnaa? Inaan naqaano sanad walba waxaan achieve garaynaya, inaan naqaano intaas inta ku jirta, inta investment u baahan tahay inaan naqaano, waxaan gaarayna inaan naqaano. Yani waxaan rabaa inaan critical ka noqono waxa aan gaarayno, waxa aan qabanayna, sida aan ku qaban karno iyo annaga inaan qabsan karno. Maxaa enabler ah? Maxaa target ah? Maxaa pillar ah? Maxaa game changer ah? Sideen anaga u qabanayna? Sidoo kale caafimaadka, hadda waxaan arkayay inay dhaheen intaas waxaan rabnaa inaan intaasoo district hospital aan dhisno. Okay, intaasoo referral hospital, regional referral hospital. Maxaan u baahannahay? Maxaan u baahannahay? Hadda cancer hospitala ku jira, 2029 ma ka gaarsiin karnaa? Cancer hospital ma qaba, ma samayn karnaa? Runtii realistic ma tahay? Shalay waxaan aragnay teamka economiga waxyaalo fara badan oo realistic aan ahaynaan ku jira. Ani marka waxaan rabaa inaan isku balance gareyno, ambitiousna inaan noqono, realisticna inaan noqono. Waa waxa u adag oo la isku balance gareeyo.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.